Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan isla kor istaagno arrin aniga naftirkeyga iga fikirsiin jirta, muddo maskaxdeeda ka fikirsiin jirta, oo alxamdulilah hadda aan dhihi kara waa ku guuleysta, laakiin weli dhammaaday ma gaarin. Waana in waalidna aa ahaatid, aadna same time saaxiib ahaatid, oo cunugaaga uu kusoo ordo uu garab ahaan aad u istaagnaatid, haddana waalidna inaa ahaatid, adiga talinaysid, adaana talinaysid, adaana saaxiib ah. Sidee iskugu dheelitiri karnaa? Marka waalidiin badan ay ka fakataa meeshay saaxiib naqan lahaayeen, ay waalid naqan lahaayeen, bes saaxiib isku bedelo. So sidee ku ilaalin karnaa? Waalidnimadu maxay tahay? Waa in aad xuduudyo cunuga u yeeshid, u adigana aa u naqatid voorbeeld, yacni qofuu fiirsana idolkiisa ina ahaatid. Of course saaxiib waa la naqan kartaa, laakiin mas-uuliyadaada ma u dayn kartid. Waalid badan waxaa arkaysaa saaxiibaa nahay, okay, problemyadooday kala hadlayaan cunugii. Cunugii asaa go'aamaha waxbarashadiisa gaarayo, asaa aniga ani xura ahay. Weliba teenager markii lasoo gaaro, cunugii doorashada wax walba asigaa iskale. No, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Hadday imaado waxbarashadiisa, hadday imaado dharkuu xiranayo, of course dharkugu dooran karaa, laakiin dhar mujtamaca anfa oo macquulta uu ku bixi kara miya? Inaa adiga go'aankaas ka gaartid waa. Waalidka diin kuma xirna, waxay ku xiran tahay xataa waalidnimadaaday ku xiran tahay. Adiga waa shaqadaada. Cunuga hadduu wuxuu wato aysan ku anficaynin, inaad ka celin kartid waa. Adaa mas-uulka ah. Waxaa mas-uul ka tahay horumarkiisa, siduu maskaxdiisa u horumarin lahaa. Waxaa mas-uul ka tahay inuu nabad ku noolaado. Waxaa mas-uul ka tahay cuntadiisa iyo cabitaankiisa mas-uul ka tahay. Waxaa mas-uul ku tahay inuu safety meeshuu joogo uu helo. Okay, mas-uuliyadaada, mas-uuliyaddaas saaxiib ma saarna ee waaliday saaran tahay. Saaxiibka taluu siiyaa ee laakiin amar ma siin karo. Laakiin waalidka waxaa waajib ku ah inuu cunugiisa hago, amar siiyo, marna uu u jilcanaado, marna uu istusiyo yaa meeshaan go'aanka ka taliyo. Okay, taa cunugaaga saaxiib la tahay ma aha inaa mas-uuliyadaada waalidnimo ay kaa wareegto. Go'aamina waa si iska gaari kartaa. Saaxiibtinimo maaha. Saaxiibtinimada waxay tahay in uu talo kuugu imaanayo aad tala siinaysid. Laakiin markaa waalid tahay, mas-uuliyada cunugii kaa saaran. Waa in adiga aad hogaamisida lagaa rabaa. Situation walba iyo sidaa ku hogaami lahayd inaa iloobin adiga inaa hogaamiyaha tahay. Maalintuu cunuga asiga hogaamiyihiisa uu noqdo waa markuu dhumi lahaa. Okay, saaxiibtinimada waa cunugaaga inuu kalsooni xoogan kuugu qabo, uu kuugu imaan karo, waxyaabo qaar uu kuu sheegi karo. Haddii saaxiibtinimada ay badato, waxaa imaanaysa uu booska dhan saaxiibtinimo. Saaxiibkey wax walbaa isla sameynaynaa, saaxiibkey waa wax walbaa isla sameynaa, saaxiibadeeda waa gabadheeda wax walbaa isla sameynaa. No, adiga waalidaa tahay. Waxyaabaha qaar waa inaa dhahdi yac. Waalidka lagu sheegayo waxa waaye awood wuxuu u leeyahay inuu dhaho cunuga no, because why? Adaa mas-uulka. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waxbarashadiisa ka mas-uul tahay, siduu dadka ula dhaqmaya ka mas-uul tahay, adiga diintiisa mas-uul ka tahay. Macnaheedu markaa mas-uul tahay, saaxiib keliya lama naqan kartid. Saaxiibka ra'yi loo siiyaa ee cunugaaseeti waajib ma ka saarna inuu cunugaaseeti uu saxo oo wadadiisa maray. So aysan iska kaa khaldamin. Sometime way dhacdaa, waana arkaysaa hooyo gabadheeda la sameynayso waxyaaba from borianba aysan ahayn inay gabadha samayso. Waa arkaysaa aabbo cunugiisa same asigana sidoo kaleeto waxyaaba wiilka inuu sameeyay ahayn, siduu inuu darooga isticmaalay ahayn, u ogolaanay inay daroogada cunuga uu isticmaalo because of ani saaxiiba rabaa cunugeyga inaa la noqdo. No, waxyaabaha caafimaadkiisa dhibaa inaa maya tirahdid waa inuu marna kugu ag dareemo inay okay tahay. Dhibaatada cunuga ugu imaanayso marka ay saaxiibtinimada ay weynaato oo yani weynaato ma la dhihi karo, yani waalidnimada inay saaxiibtinimada ka weynaato, cunugii wareerukee waa ku wareeraya, jahwareeray leedahay. Meeshan yaa ka taliyo? Ilmaha marka qaar wuxuu leeyahay anaa taliyo, anaa waxayga waa samaysan karaa, ani waxayga waa yeeli karaa, laakiin somehow somewhere waxay rabaan qof kale inuu go'aan u gaaro. Ma fahanti? So waxay iska dhigaan wax walba inay ogyihin, wax walba inay samayn karaan, laakiin at the same timena waxay ka baqaan inay go'aan gaaraan. Laakiin markuu waalidka dhaho go'aanka saxda uu siiyo, ilmaha qaar way ku dhaqmayaan, kuwo qaarna wax ka fiicanayba sameeyaan. So muhiim waaye taas in cunuga uusan jahwareer ku dhicin.
Xataa jahwareerka waxaa keena labada waalid, hooyada iyo aabbaha, oo laba theory kala wato. Yaa kan ka mas-uula, yaa kan ka mas-uulay? Maxaa qofkan u xilsaaran yahay, qofkaana muxuu u xilsaaran yahay? Ilmaha jahwareera ku dhaco. Ilmaha Soomaalida weli waa u badan yihiin. Aabbaha kan waa ogolaana, hooyada tan way diiday, hooyada tan way ogolaanaysa, aabbaha kan wuu diiday. Orod bax, hooyadaa soo weedi, orod bax, aabbaha soo weedi. Cunugan wuu baxaa, wuxuu leeyahay hooyaday waa ii ogolaatay, kana waa jahwareera meesha ka jiro. Soo cunugaaga inaa ka ilaalisid waa jahwareerkaasi. Jahwareer maxaa lagu dhahaa wax kaleete? So inuu cunugaaga qasmo, okay, inaa ka ilaalisid waa in ilmaha waxaa u roon inay og yihiin qof walba muxuu mas-uul ka yahay. Okay, tiidle cunuga markuu soo roonaada, ani walaalka saaxiibtaada ahay, laakiin still am your mother, hooyadaada ahay. Mar badanaan kelmadaas isticmaala. Ani waa ku jeclahay, saaxiibadeydaa tahay, aad iyo aadaan kuu jeclaa, wax walbana tala waa kuu siinaa, laakiin hooy, ani waxaan kuguma raaci kari oo because ani hooyadaada ah. Runta la isku sheego, ani waxaan kuguma raaci kari, way qaldan tahay. Maxaa yeele hooyadaa ay mas-uuliyad isaaranna waa ina aniga kaa ogolaanin waxyaabahaneeto kale because of this. Cunugii muxuu xasuusanayaa? Cunugaa dhala mar walba wuxuu xasuusanayaa in aniga hooyo ah, ani inaan taliyo, inaan go-aanka ani gaaraayo. Okay, isku soo dardar, isku soo dardar, ani inay qancisid waa wixii. Soo macnaheed waxaa, laakiin friendkaaga waa waxyaabo funny waa iiga sheegi karta, wax kaala dhac waa iiga sheegi kartaa, halkoo nin aa kasoo hesho waa ii sheegi kartaa, hadduu fiican yahan kuu sheegaya, hadduu xun yahan kuu sheegaya, sida ula dhaqmay sidaan kuu sheegaya, good. Laakiin anaa hooyade, macnaheed waxa waa adi mas-uul anaa kaa ah, mas-uul anaa kaa ah. Soo inay sheekada caddaha la rabaa. We are friends, saaxiibaan nahay, laakiin anaa still mas-uul kaa ah adi. Macnaheed waxa waajib Ilaahay saaray waa ina adiga ku hago adduunyadaada iyo aakhiradaada, ina adiga ku hago. Rabtaa cunugaaga inaad si fiican iskula dhaqantiin, kow adi isfiiri, kow adi isfiiri saa u dhaqmaysid. Waxaa la dhahaa waalidka fiican waa waalidka maya dhihi karo. Maya dhihi karna waxaa laga wadaa mayadaasiiti waxay tusinaysaa inaa adi weli xakunka haysatid, inaa adi weli booskaaga, positionkaaga aa haysatid. Laakiin maalintii aa maya dhihi karin, aa mayadaada aragtin, aa gadaal ula naqanaysid, maalintaas ogaa positionkaaga inuu halis ku jiro, lagaa qaadi rabo amaba lagaa qaadayba, adigaa meesha ka talinin. Maalintaa ogaatid mayadaada inaysan shaqay rabin, because adi waa ogtahay moo maya haddaan dhahay mayadeyda aan ogahay inay shaqaynaynin, macnaheedu waxa waa waalidnimada waa lagaa qaaday adoo ogeen, because position waa position u baahan in la ilaalsado, waa isiisan ilmaha kaaga qaaday. Waa position u baahan ilaa ay ka waaweynaadaan, ay reero ka yeeshtaan ina ilaalsatid u baahan. Waa dad badanaa iloobaa inay positionkaasay haystaan, laakiin saaxiibtinimada position uma baahna. Just nice inay ahaatid le waay oo tala siisid oo aadan naqanin unlabood maa la dhihi jiri. Ilmaha qaladka markay galaan dhagayso, dhib ma leh, qaladkii waa galay, laakiin si reer magaalnimo uga canaano. Okay, qaladkuu cunuga galana ha soo celcelinin. Ilmaha qaladka ay galaan qaar, qof walba, ani Yaasmiina maanta qalad haddaan galo, noo qof weyne, ma jecla qaladkayga in laygu soo celceliyo, laakiin waalidiinta qaar waxay sameeyaan qaladkii cunugii uu galay ay kusoo celceliyaan. So friends iska daaya, xataa waalidnimadaadaaba halis galaysaa. So saddexdaneeti shay aaday kaaga caawinaysaa in aa cunugaaga aad wax ula naqatid, friend aa ula naqatid, oo at same timena, maxaa la dhihi jiraa, saaxiibtinimadiisa u ilaalisid. Number 1 waxay tahay cunugaaga inaa xuduudyo u samaysid. Yacni xuduudyada muhiim waay in wax walbaba ay xad leeyihiin. Waxaas iyo waxaas ma sameynaysid, saacadahaasita ma soconaysid, adoo nice-na ah. Okay, waxaa leedahay been weligaa iima sheegaysid. Haddaa qalad soo gashay, qaladkaaga ii sheeg, waa isla xalinaynaa. Okay, haddaan laakiin qaladkaaga adiga aanan kaa ogaanin oon banaankaas ka ogaado, then ani adiga guji ma noo yaalo. So waxaa imaanaysa wax walba inuu kuu sheego. Ilmahaaga sometime waxaa uga sheekaysaa yaraantaada adi qaladaadka aa gashay. Taas waxay keenaysaa saaxiibtinimada inay furto oo cunugana wax ka barto. Waxyaabo fiican markuu sameey, saaxiibka laguu sheegayo maxaa waay mataqaanay? Saaxiibka inuu ku dhagaysto waay, adina ka dhagayso. Saaxiibka inuu talo ku sii waay. Saaxiibka inta umaad aboo waxaasaan sameysaan saanaan yeela uu kulee mugta, markaas waxaa leedahay uu saas maa samaysa, uu bub saasaa lagaa rabaa. Laakiin at the same time waalidka inaad tahay iloobin oo adiga aa amarka bixinaysid. So xuduudyo u samey.
TV-ga hadday noqoto ilmaha, xuduudyadaas waxay ku xiran tahay sanad walba sanadkuu sii gaarayo ku xiran tahay, da-aadkay ku xiran tahay. Okay, so hadda gabadheeda aniga weyn oo kaleeta iyo gabadheeda kale saddexaadka, lambar saddexda eh, Isra, Iimaan iyo Isra. So Iimaan waxay sameynayso Isra ma sameyn karto. Iimaan oo kaleeta waxbarashadeeda way dhammaysatay, gabar weyn waaye, okay, iyada laakiin tan dugsi sare hadda bilowday. So waa inaan dhaho seexo, iguma soo cefceli karto, seexo, beriskoolaad leedahay. Haddii kale sharxaad inay ii sheegto waa okay. Laakiin qofta kaleete seexadeeda maxaa ii geysta? Ya seexadeeda maxaa ii geysta? Naag iskuulkeeda dhammaysata waa fahanti. So waxyaabahaas oo kale, dharkoo kale markay xiranayaan, cunug walba da'diisi dharkiisi inuu xirto waa taasne Islaamig. Haddana markay tahay, haddii aa ogtahay cunugaas oo kale inuu ku maqleyna, fanaandan waa gaaban tahay, maku faraxsanin, I don't like it, happy miiga dhigmayso, as a hooyo happy miiga dhigayso. So waa in aa cunuga da' walbo iyo wuxuu u sameynaya inay isleeyihiin waa muhiim. Waxyaabaha qaar oo hadda ani gurigeyga garansiga ah yahayaa waxay tahay, haddaadan wax baranaynin oo waxbarasho ay ku aad dhiganaynin, waa inaad biilkaaga baxsatid. Hadda korna waa idiin sheegay. So qof aan waxna baranaynin, qof aan shaqaynaynin, gurigeyga ma joogi karo. Dadka waaweyna waa. So wax walbaba adiga tii ku anficayso, faamilkaaga anficayso, diintaadana anficayso, samayso. Guri walba wixii dhagax loogu dhisiyo meesha ku jiray, jiingadba waxay ahaata, laakiin dhagaxa si bir waa asturan yahay. So qof walbaba tiisii gurigiisa waa siduu nidaamkaaga adiga ma cad, laakiin cad waxaaga ma aha maalin walba waxbaad isku soo hiiteynaysaa, kusoo darsanaysaa ma aha. Wax cad meesha la imaw, adigna inaa ku dhaqantid waa. Example ahaan, cunugu waxaa tiraahda 6 saac wixii ka dambeeya gurigan lagama maqnaan karo, adina 9 saac habeennimaa socota. Yaa sharxaada u haysaa, I know cunugan sharxaada u hayaa. So guriga waqtiga aad tiraahda adiga naftarkaaga inaa raacid waa sharciga. Tan labaad waxay tahay in ay cad tahay oon lagu soo dhaafi karin ixtiraam wax la dhahaa. Dadka waaweyn oo cunugaaga ixtiraamo, adiga inuu ku ixtiraamo, inuu ixtiraamo walaalahiisa, inuu ixtiraamo dadka iskuulka macalimiinta, inuu ixtiraamo, uusan gudbi karin taas sharciyada, inuu ixtiraamo meel allaala meel walba uu tago sharciga ka dhisan inuu ixtiraamo. Xataa hadday anficin inaad bartid sharcigaas, waa inaa ixtiraamta oo ku qasban tahay. Laakiin cunugaaga adiga markuu ku maqlaa sharciga wadanka aa ku nooshahay, wadankaaga maaha, hadduu wadankaaga ahayn ama wadankaa joogtid ama wadankaaga, adiga haddaa sharciga wadankaas degsan duminaysid, cunugaaga casharkaa u diraysa waxay tahay inaa sharciyada dumisid. Aniga absolutely bataatan sharciyada ma dumiy, because cunuga waxaan barayaa sharciga sharci waaye, ma dumin kartid, waa raacaysaa. Ma amaho bedel sharcigaaseti, markaasaa xaq u leedahay yani anaga dhan wada raacno. Tan saddexaad waxay qusaysaa walaalna saaxiibna inay ahaan kartid, inaana waalid ahaatid. Saaxiib waxaa lagaaga baahan yahay cunug inaad dhegaysatid. Markaa dhegaysatid kadibna ama markaas fanka aa qaadan laheedan jabkii wixii dhaca lagaaga sheekeeyo. Soo waxaa imaanaysa tii waalidnimada. Tii waalidnimada waxay tahay cunugaaga ma og wax la dhahayo consequencega markaasiti waxyaabaha kaga imaan karo dhibaatooyinka uu sameeyo kaleete. Marka adiga taas waalidnimada yaa kasoo galaysaa, waxaa leedahay as waalid, ani ahaan waalidnimo, hooyo ahaan, kelmadaas mar walba isticmaal, aabba ahaan, hooyo ahaan, okay, waxaani waxaani waxaan aa samaysay, waxaani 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 ka kugu dhici lahaa haddaa haysatidna qiso hore aa u maqashay ama qiso adiga ku ilmaha waxay jecel yihiin waxyaabaha adiga kugu soo dhaca jabkaaga moogtiin, jabka adiga kugu soo dhacay jecel yihiin. Shalayto waxaan ku qoslay, aad ugu qoslay, waxay tahay gabadheyda waxay tiri saaxiibteeda israacayeen, waxay tiri taraawiixaan u soconaa. Waxaan dhahay ittaqillah, Ilaahay ka baqya, taraawiixda hataa u socota Ilaah uga baq. Markaas tiri way maxaa ka wadaa? Waxaa ku dhahay taraawiixda aadaysa hataa naftarkeeda ittaqullah ku dhahay, Ilaahay ka baq, okay, sharafteena anagana ilaaliyaan ku dhahay, meelaha qaar ha istaagin. Maxaa ay tiri? Waxaan ku iri aniga ay arkaysidaan dhahee moogtaan dhahay 30-ka beri, astaqfirullah, 30-ka Ramadaanaan ku iri, 30-ka beriyaan ku iri, waa yaraa, I think 13 meelahaasaan jira. Waxaan ku dhahay inaa habeen walba filim Hindi soo fiirsanaya, gurigeena taraawiixa uga baxayaa ir.
Ay tiri, "Yep." So don't do that. Ha samaynin, ha samaynin. Way qososhay. Adi waxaan dhahay, like, hal midaa ku fiicantaan dhahay, hooya wax u sheegi kartid aa qabtaa ayaan dhahay. Ma u baahnidaan dhahay inaa ulmatid ya inaan ku dilaynin waa ogtaan ku dhahay, laakiin meelo xun ha istaagin aan ku meel sharafteena annagana wax noo dhimayso, aabbaa wax u dhimayso, adi wax kuu dhimayso ha sameynin. Hay hooyadha inta kalene ducaan ku dhamaystireynaa. Albaabka markay ka baxaan waa duceynaynaa. Way ogtahay inaa xataa ka joojin kara, laakiin sometimes inaa dictator u dhaqantid ma fiicna. Inay saaxiibtinimada inaa balance heshid aa la rabaa, balance. Mar walba meeshaas gadaal waxaa ku haysaa maskaxdaada ku hay anaa mas-uula, because mas-uuliyadaada ma dayn kartid. Ilaahaa kuu dhiibtay, Ilaah kuu dooray, Ilaah wuxuu kuu dooray inaa waalid naqatid. Maadaama uu Ilaahay kuu dooray inaa waalid naqatid, saaxiibtinimadana waa inaa fun ahaatid, waa inaa qosashid, waa inaa ilmaha la qosashid, waa inaa sheekooyin lagaaga sheekeyn karo, waa inaa yacni ciyaalka xaafadda ka dhex naqatid. Ya wixii laguu sheego meesha qosolka ka dhacana meeshaas uga tag, okay? Wixii laguu sheego qosol eh, berita markaa hooyanimada ay isticmaalaysid ha use garaynin. Easy waa inaa use garaysid, laakiin ha use garaynin, ha samaynin, okay? Wixii laguu sheego waa laguu sheegay, meeshaasayt uga dhaqaaq, la qosol, la farax. Waxa waaye, maasha Allah. Marka saaxiib iyo waalid meel way isla galaan, laakiin cunuga ha u daynin mas-uuliyaddiisoo dhan, maxaa yeelay wuu jahwareerayaa. Still adaa waalidka ah, still adaa mas-uuliyad ku saaran tahay, still biilkiis aduu ku saaran yahay, siduu dadku la dhaqmi lahaday ku saaran yahay. Ilaah amaano uu kuu dhiibo waa si fiican uga soo bax, oona Ilaahay kula ogyahay, dhibaato ma jirayso. La qosol, la farax, dhib ma laha. Mafahanteen? Rajeynayaa insha Allah mas-uuliyadda Ilaahay idiin saaray inaa walaalahayga, gabdhaha walaalahayga qaalige, inaad si fiican uga soo bixi doontiin aan rajeynayaa. Kulligiina fi amaan illah.